Isu soo baxan oo ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadaha Gumbacoole iyo Buulamaxaay ee degmooyinka Huriwaa iyo Kaaraan ayay kaga cabanayeen qashin fara badan oo lagu shubo qaybo ka mid ah xaafadahoodii. Xaafadaha Gumbacoole iyo Buulamaxaay ayaa waxaa ku yaala goob loogu talagalay in qashinka lagu shubo laguna gubo, kaasi ayay dadka deegaanka ku tilmaameen inay ka qaadeen cudurro iyo weliba nadaafad xumo aada u baahsan. Shacabka qaar oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen iyaga oo la daalaa dhacaya nolol maalmeedkoodii caadiga ah loogu daray in qashin lagu shubo xaafadahoodii, arrintaana ay sababtay in dadka qaar ay xanuunsadaan.
Halkan dadkan isugu yimid waa deegaankii labada degmo oo Heliwaa iyo Kaaraan. Waxaa isu soo baxshay dhibaato haysato ay ka hergeli la'yihiin, ay ka hoyaan la'yihiin, ay ka dukan la'yihiin, ay wax ka karsan la'yihiin. Waa qashin weynahan mahaan la keenay oo ummaddan dhibaatada ku haayo, oo haddii Alla kuuraya qaac iyo qurun iyo tixsi xambaarsan. Deegaankii waa kan, waa baaba'san yahay. Waxaan baaq u jeedihaynaa hay-adaha caafimaadka ee haddii Alla kuu roon yahay ku shuqulla caafimaadka. Waxaan baaq u jeedihaynaa madaxda ugu sarraysa dalka, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka. Waxaan baaq u jeedihaynaa maamulka gobolka Banaadir oo noola sheegay inuu asaga meeshaan keena qashinka. Maxaa yeelay waxaan tagnay maamulka degmada Hiliwayaan tagnay, waxaan tagnay maamulka degmada Kaaraan, waxayna yidhaheen waxba kama qaban karno. Haddaan waraysanno waxaa idiin keenana layidhi qashinkan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finishaa keenay. Hadduu yahay nin muslima oo islaamka u haya xibin oo Ilaahay ka cabsahayo, qashinkan ha naga raro.
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Cali Raage, ka mid a aan odayaasha deegaankan Gumbacoole, waxaan ka cabanaynaa oo aad dhibaato noogu haayo qaac laga soo masaafuriyey magaalada inteeda kale, ilaa Cali Jannaale, ilaa Jasiiro, ilaa Madiino, ilaa Dayniile, magaalada dhan waxa boosaneer iyo qashin iyo wax dhintay laga soo fogeeyey ayaa waxaa lagu shubaa kaawadan diriskeenna ah, aasaa lagu shidaa. Habeenkii ma hooyanno, maalintii ma hergelno, ciyaalka cudurraa ku dhacay, dadkii waaweyna ciyaala cudurraa ku dhacay. Meeshana waxaa dega dad dan yar ah, dad dan yar ah oo daruufo meesha keentay, guryo aan tabarucaad qaarkood degan yihiin, aan guuri karin, aan qaxi karin, aad u dhibaataysan. Maalintii waxay soo qaraabaan habeenkii ku nool. Marka waxaan ka codsanaynaa gobolka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, walaalow macaane, ciyaalka iyo hooyooyinka maa jooga waa ciyaalkaagii oo kale, walaalka jooga waa walaalkaagii, dadku waa dadkaagii, waa dadka qiyaamaha wax laga weydiihayo. Diiniyana kuma fiicna waxaa nagu samaysay, deegaan ahaana kuma fiicna, dadnimona kuma fiicna. Meeshaad qashinka ku shubaysaana waa faras magaalihii, waa meel habeenka ciyaal ku hoydaan, maalintan ku hergalaan. Dugsiyada waxaa macallimiinta noo dhigaan xataa way naga tageen. Waxay yidhi meesha urka badan ciyaal wax ma ku bari karno. Dadkii aan kiraystayaasha waaba iska guureen. Waxaa meesha ku soo hara dad yar oo dan yar oo meel u guuran aqoonin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, walaalow, waxaan kaa codsanaynaa in Ilaahay dartiis aan nooga dhaafto qashinkan ee gudaafadaha ee qoshadanka aa kasoo aruuriday in annaga noola keeno. Annaga ilmaheeni waa jiradeen, waalidkeeni waa jiraday, annaga waa jiranahay. Tii uurla uurka ilmihii soo rida, tii fiyowna walayba jiraad ku rida. Marka gudoomiyaha baarlamaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan kaa codsanaynaa inaa naga dhaafto qashinkan, walaalow, aad noo keentay. Sida la sheegay, annaga gudoomiyaha degmada Hawlwadaag, gudoomiyaha degmada Hiliwaa wuxuu nagu yidhi waxba kama qaban karno, Kaaraan waxba kama qaban karno. Annaga inaan dhexda ku dhunno waa laga fiican yahay. Gudoomiye, waxaan kaa codsanaynaa 100% waa naga codsi in aan naga qaado qashinka. Midda labaad, haddii annaga qashinka naga qaadi weyno, wadaadka sidoo hore u sheegay, dawaca waxay ka adag tahay neefka ariga ah. Annaga waxaan ka adagnahay gawaarida keenaysa qashinka. Annaga haddii annaga aad hal baabuur ama laba baabuur aan miraayadaha ka jibino, kan labaad waa qasab, wuxuu naxaa baabuurkiisa. Marka gudoomiye, inaan dadka masaakiinta ayaa isku laydo, dadka kale na kala ilaali, adaa na kala ilaali kare, naga dhaaf qashinkan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka codsanaynaa bilaahi calaykum, madaxdaanya haddaad tihiin ood Ilaahay dartiis aad u cabsanaysiin oo wax iimaana mithqaala khardalin idinku jirta iimaana, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga rafcisiin oo naga qaadiin, u beddeshiin meel kaloon makhluuqu noolayn. Haddii aad dad damiir la tihiin, waxa baaba'ay dadkaad u dhaaranayseen oo dhehayseen waxbaan u nahay. Maanta ku xisaabtama in yoomal qiyaamaha laydin daawan, laydin qaban doono.
Haddaada ku xisaabtamin, adduunya ku xisaabtatiin. Adduunya waa laga tegayaa. Adduunya waa maalin kooban, waa maalin kooban kooban oo wax yara oo qaliila. Ha ku xisaabtama beriga xukunkaad haysiin, ha ku xisaabtamine, ku xisaabtama in yoomalqiyaamada asuu yahay wax oo guri laga soo gelaya iridda giridda kale looga baxayo. Ilaah baan ka cabsay, Ilaah baan ku dhaaranay, ma la dayi karo. Waxaan dhibaataa nagu sugan hay-adaha maanta ka keenaya qashanka, ka soo xaabinaya, gurigay ka soo qaadayaan, waxay u soo qaadeen guri kaleetood oo islaam walaalka hore leeyahay. Gurigay ka soo qaadayaan ayagaa ka yimidee ha ku ilaalshaano. Haddaysan ka u naxariisanay, hadday naxariisu yihiinna ha naga qaadaano. Gurigay ka soo qaadeen, guri kalena u soo qaadeen, ha ku xisaabtamaano. Ma u soo qaadin meel duurahoo lagu noolayn. Waxay ku shubeen gurigay ka soo qaadeen, guri kalena waa ku shubteen. Bilaahi calaykum, Ilaahay haddaad ka cabsanayna naftiinna u naxa. Annaka biri wixii ka dambeeya waxaa waaye waxaan nahay dad oo maanta ayaga dhibaatay ku sugan inay iska rafiyaan raba. Waxaan doonaynaa idinkuna ha ku hallaabina, annakana ha noo geynaa dembi. Ma doonayna inaan dimbowno, ma doonayna inaan dhibaato geysano. Waxaan idinka codsaynaa, ninkii orda wuxuu yidhi waxaan la ordaayo naftaadu waa la jirtaa. Waxaan ka cararaynoo dhibaataa idinkana waa dan bay idin tahay, naga dhaafa, waa idinka codsaynaa, bilaahi calaykum.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen shacabkan isu soo baxa dhigayay in cabashadoodii ay wax ka qabtaan.